Waxaana wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan qaybtan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan ee gobolka Bariga Dhexe, xaaladdu sida ay hadda ay tahay, waa maxay hubka ay dowladda Iiraan ay isticmaashay si ay u bartilmaamaysato saldhigyada muhiimka u ahaa Israa'iil, khasaare intee la eg ayaa gaaray Israa'iiliyiinta, muxuu Faysal Duweyri ka yiri macluumaadka ku saabsan gantaalada Iiraan ay soo tuurtay iyo inta ku dhacay bartilmaameedka rasmiga ah, hub ahaan maxay Iiraan isticmaashay, madaxda dowladda Iiraan maxay arrintan ka yidhaahdeen, Israa'iil waa maxay hanjabaadda cusub ee ay jeedinayso, waana maxay saddexda meelood ee suuragalka ah in Iiraan laga bartilmaameysado haddiiba Israa'iil ay ka jawaabayso wixii xalay ka dhacay dhulkeeda, Netanyahu iyo saaxiibadii miyay godka ka soo baxeen? Macluumaadyadahaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala daqiiqadaha soo socda. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay.
و شهید سپاه اسلام سردار سرلشکر پاسدار عباس نیلفروشان.
Waa xalay marka amarka gantaalada la bixinayay. Waa walaalkiin Jenaraal Xaaji Zaada, taliyaha ilaalada kacaanka. Idim Alle, annaga oo u aargudayna dhiigga walaalkeen Shahiid Ismaaciil Haniya, annaga u aargudayna kusoo xadgudbidda madax bannaanida Iiraan, sidoo kale annaga u aargudayna saraakiisha iyo hoggaanka Xisbullah Xasan Nasrallah iyo dhiigga carruurta iyo haweenka reer Gaza, waxaan bilaabaynaa howlgalka aan ugu magacdaray ka dhabaynta ballanqaadka labaad iyo fulinta amarada kama dambaysta ee madaxdeenna. Yaa Rasuulallah, Alle ayaan kaashanaynaa, ayuu yidhi. Iiraan waxay si cad u sheegtay inay saddex ruux ay uga aargudayeen weerarkii xalay. Waa Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, xogayihii Xisbullah Xasan Nasrallah iyo taliyihii ciidanka Qudus Cabaas ee Nilforoshan oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday duqayntii Jimcihii ka dhacday magaalada Bayruut. Xaaladda hadda waa sidee marka la eego dhinaca Lubnaan oo in ka badan 8 maalin duqeynay ku socdaan? Weli duqeymihii ayaa soconaya. Xisbullah dhankooda gantaallo ayay ku weerareen fariisimaha ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin dhinaca xadka. Laba qarax ayaa laga maqlay maanta safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Copenhagen oo dalka Denmark ah. Warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa in ciidamo ay ku dhaawacmeen gantaallo ay Xisbullah ay saaka ku weerareen xarumo dhowr ah oo ku yaala deegaanada dhinaca xadka dhaca, waxaana labada dhinac ay weli isweydaarsanayaan duqaymaha, iyadoo Xisbullah ay la soo baxeen awood kale oo dheeraada. Askarta dhaawacantay ayaa markii hore waxaa la dhigay cisbitaalka lagu magacaabo Rambam, wuxuu ku yaalaa magaalada Xayfa, waxaana la sheegay in loo wareejiyey cisbitaalka kale ee Ziv Hospital la yidhaahdo oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala dhinaca xadka. Israa'iil dhankeeda maanta waxay gantaalle ay ku weerartay xaafado dhowr ah oo koonfurta magaalada Bayruut ku yaala. Dhismayaal dad shacab ah ay degan yihiin ayaana waxyeeladu ay gaartay. In ka badan 55 ruux ayaa lagu waramayaa in 24-kii saacee lasoo dhaafay Israa'iil ay dishay, 156 kalena duqeymaha ay ku dhaawacmeen. Xisbullah waxaa goordhow la xaqiijiyey deegaanka Maadle iyo deegaano kale inay ku weerareen in ka badan 30 gantaal, sida wargeyska Israa'iil Hayom uu baahinayo. Meelaha kale ay bartilmaameysadeen waxaa ka mid a deegaanka Kiryat Shmona iyo deegaanada dhinaca buuraha ah ee xadka ku yaala. Seeriga degniinta ayaa iminka laga maqlayaa qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil, halkaas oo Xisbullah la rumaysan yahay inay awood kale la soo baxeen, gantaalo badan ay ku garaacayaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta waxay yeelan doonaan kulan deg deg ah oo looga arinsanayo xiisada ka jirta Bariga Dhexe. Waad fahmi karaysaa wakhtiga lagu soo aadiyey shirka golaha ammaanka ee maanta dhacaya. Waa saacado un kadib markii Iiraan in ka badan 200 oo gantaale ay ku weerartay Israa'iil. Intaas waa wararka ugu dambeeya waqti xaadirkan. Waxyaabaha soo kordha intaan barnaamijka ku guda jirnay qeybaha dambe ayaan ku ogaan doonaa, laakiin aan usoo laabanno weerarkii xalay. Khasaare intee la eg ayaa ka dhashay? Warbaahinta Israa'iil waxay baahisay in ka badan 100 guri oo ahaa goobihii ay Israa'iiliyiinta deganaayeen deegaanka Hasharon lagu magacaabo inay waxyeelle ka soo gaartay gantaalada Iiraan. Taas waxay ka dhigantaha marka xaqiijinta in gantaaladan ay ka baxsadeen nidaam difaaciidka loo yaqaano Iron Dome, ayna ku dhaceen deegaanka lagu magacaabo Hod Hasharon. Deegaanka Hasharon Wuxuu ku yaalaa bartamaha Israa'iil. Waa deegaanada Israa'iiliyiinta lagu deegaameeyey. Ilaa iyo boqolaal kun oo qofna waxaa la sheegay dhulka hoostiisa inay xalay oo idil ay ku jireen. Iiraan waxaa kaloo ay bartilmaameysatay xarumo dhowr ah, waxaana ka dhashay khasaaro. Waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan qaar ka mida gantaalada balastiiga ah ee xalay Israa'iil lagu weeraray inay ku dhaceen saldhigga Orte Tel Nof lagu magacaabo. Saldhiggan, sida la sheego, waa saldhigga sideedaad ama saldhigga loo yaqaano saldhigga sideedaad ee Israa'iil. Waa mid ka mid a saldhigyada ugu duqsan ee wax horey loo dhisay oo Israa'iiliyiinta ay isticmaalaan. Inkastoo Israa'iil ay beenisay, haddana waxaa soo baxaya in muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigay ay caddaynayaan gantaalada Iiraan oo ku dhacaya saldhiggan. Weliba muuqaalada ugu horeeya ee la helay ayaa xaqiijiyey saldhiggan inay gantaale ay ku dhaceen. Sidoo kale gantaalada Iiraan waxaa xalay lagu waramaya inay ku dhaceen meel 1 kilomitir u jirta xarunta ugu weyn ee hay-adda sirdoonka dibadda ee Israa'iil ee Mossad oo ku taala magaalada Talaabiib. Sawirada iyo muuqaalada waxaa kaloo ay muujinayaan gantaaladan oo ku dhacay deegaanada Israa'iil ee dadka xoogga ay ku dejisay, oo ka mid ah deegaanada ku yaala dhinaca Daanta Galbeed iyo sidoo kale dhinaca waqooyi ee Israa'iil. Sidoo kale waxaa soo baxaya gantaalada Iiraan inay xalay ay ku dhaceen qaar ka mid a raadeerada nidaamka difaaca Israa'iil ee isticmaasho ee Arrow 2 iyo Arrow 3 loo yaqaano, taas oo sii kordhinaysa khasaaraha guud ee Israa'iil. Taliyaha ciidanka dowladda Iiraan, Maxamed Bakhaari, ayaa la hadlay warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Press TV layiraahdo ee dhinaca dowladda Iiraan, waxaana uu ka warbixiyey khasaarihii ay geysteen gantaaladii xalay ay tuureen. Waxa uu sheegay saldhigga ciidamada cirka Israa'iil ee Nevatim lagu magacaabo, saldhigga Netzarim oo ah yacni xarun military oo ciidamada Israa'iil ay aada u isticmaalaan, saldhigga waaxda ciidanka sirdoonka ay isticmaalaan ee Tel Nof lagu magacaabo iyo saldhigyo kale inay xalay gantaaladooda ay ku dhaceen. Waxaana uu yidhi howlgalkan oo loogu magacdaray howlgalka labaad ama ballanqaadka labaad waxa uu khasaare xoogan xalay gaarsiiyey Israa'iil. Macluumaadyadii xalay durba soo baxay waxaa ka mid ahaa in saldhigga Neftim ama Nevatim lagu magacaabo, oo ah saldhig ay yaalaan diyaaradaha dagaalka F-35, inay waxyeelle ay soo gaartay qaar ka mid a diyaaradaha halkaasi yaalay, oo taliyaha guud ee ciidamada dowladda Iiraan, Maxamed Bakhaari, waxa uu sheegay 20 ka mid a diyaaradaha dagaalka F-35 inay halkaasi ay ku burburiyeen. Waxaa kaloo intaas uu ku daray in saldhiggan ay inta badan yaalaan diyaaradihii duqeynaya magaalada Bayruut ee caasimada Lubnaan, sidaasi daraaddeedna ay tahay sababtay u bartilmaameysadeen, maadaama la tuhunsan yahay diyaaraddii F-35 ee fulisay duqeyntii lagu dilay Xasan Nasrallah inay halkaasi kasoo dhaqaaqday. Israa'iil warkaasi way beeninaysaa, laakiin warbaahinta ama baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, waxaa qabsaday sawirada iyo muuqaalada muujinaya saldhigan iyo saldhigyo kale oo gantaale ay ku dhacayaan. Iiraan way sheegatay, Israa'iilna way beeninaysaa. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Iiraan ugu yaraan xalay saddex saldhig oo muhiima inay bartilmaameysatay, oo mid ka mid ah uu ku yaala saxaraha loo yaqaano Naqab ama Neegaaf. Haddaba muxuu Fayez Alduweyri ka yiri markaa weerarkii xalay ee dowladda Iiraan? Waxa uu sheegay dowladda Iiraan inay isticmaashay gantaalada guuxooda ka dheereeyo, ilaa iyo afar magaalo oo kala duwan in la bartilmaameysaday. Gantaaladaasi hal waqti ayaa lasoo wada fasaxay, waxaana ay magaalooyinka Israa'iil si usoo gaaraan ay u baahnaayeen 9 ilaa iyo 13 daqiiqo. Tirada gantaalada kusoo dhacay dhinaca iyo Israa'iil waxay Israa'iil ku sheegtay 250, Maraykanka ilaa iyo 200 oo gantaal, sidoo kale wararka qaar 180 gantaal, halka Iiraan ay tiri annaga 80 gantaal oo keliya ayaan tuurnay. Waxaa marka Fayez Alduweyri uu leeyahay 35 ka mid a gantaaladaas waxay u badan yihiin inay ka baxsadeen nidaam difaaceedka Israa'iil, ayna ku dhaceen bartilmaameedyo kala duwan oo Iiraan u calaamadaysnaa. Haddaba maxay Iiraan isticmaasha? Hub noocee ah ayay adeegsatay? Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Markii ugu horreysay, ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, si ay arrintan kaga jawaabaan, waxay isticmaaleen gantaalka Fatax loo yaqaano. Gantaalkan waa gantaalka hypersonic-ga ah, Fatax 1 ama Fatax 1 ayaa la yidhaahdaa. Waa markii ugu horreysay Iiraan oo ay isticmaasho. Wargeyska Yedioth Ahronoth waxa uu sheegay gantaalkan madaxiisa inuu gaaraya 460 kilogram, xawaarihiisana waxaa la sheegay inuu gaari karayo ilaa iyo 1400 kilomitir.
Waa gantaal hypersonic, yacni wuu ka duwan yahay xitaa kuwii balastiga, waana qaar ka mida gantaalada guuxooda ka dheereeyo oo Israa'iil aysan ku talagelaynin, nidaam difaaceedkeedana ay islahaayeen wax walba oo hawada soo galo wuu ka hortegi doonaa. Laakiin Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, reer galbeedka iyo sidoo kale Israa'iil oo iskaashanaya ayaa inta badan ka hortagay gantaalada, waxaana jira kuwo badan oo baxsaday oo gudaha Israa'iil deegaanada ay xoogga ku haysata ku dhacay. Marka gantaalkan Faatax 1 la yidhaahdo, la isma lahayn ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan way adeegsan doonaan marka la eega awoodiisa, iyadoo gantaalkan weliba dhowaan lasoo saaray, waxayna u badan tahay 2023 in lasoo gabagabeeyey soo saaridiisa, oo dowladda Iiraan horay ayayba usoo bandhigtay macluumaadka gantaalkan ku saabsan. Waxyaabahay xalay isticmaashay sidoo kale waxaa ka mid ah gantaalada nooca balastiiga ah oo horeyba loogu tashanaa inay isticmaali doonto, waana markii ugu horreysay taariikhda oo Israa'iil gantaale intaasi la egoo balastiiga hal jeer lagu soo weeraro, waana markii labaad taariikhda oo Iiraan ay weerari ka fulinayso gudaha Israa'iil. Maxay madaxda Iiraan ka yidhaahdeen wixii xalay dhaca? Markay maxaa laga diiwaan geliyey? Haddii aan ku hormarno, afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana si cad uu u sheegay in wixii xalay dhacay haddii laga jawaabaa ay kasii adkaan doonto jawaabta ay iyaga bixinayaan. Yacnii wixii xalay dhacay jawaab ka adag ayaan bixin doonaa. Iiraan waxay beenisay macluumaadka ee warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahinta baraha bulshada si weyn loogu qorayo oo ah in ka hor weerarka inta aysan fulin ay la xiriirtay dowladda Maraykanka kuna wargelisay inay jawaabi doonto, waana hadallada inta badan ay warbaahinta daabacaan iyagoo dhahaya sheekada waa laysla ogaya, waxyaabo la mid ah. Sidoo kale waxaa soo baxaya xogta ah inay Iiraan ku wargelisay dowladaha Carabta inay jawaab bixin doonto, laakiin waqtigana uma sheegin, nooca jawaabta ay noqon doontana uma sheegin. Taas waxay ka dhigan tahay in ugu yaraan heegan buuxa dowladahaasi ay ku jiraan, maadaama gantaalada qaar ay kor marayaan dowlado badan oo Carbeed. Xitaa dhinaca waxaa la leeyahay Masar qaybo ka mid a gantaalada ayaa kormaray, dhinaca Jordan sidaasi oo kale. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxa uu sheegay, iyagoo ka jawaabaya burburka iyo dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah, inay xalay muddo hal saaca ay gantaalada intaas leeg ee Israa'iil ay ku weerareen, sidoo kalena awood ay u leeyihiin inay bartilmaameysadaan xarumo kale. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka waxaa kaloo uu sheegay 90% gantaaladii ay ku weerareen Israa'iil inay ku dhaceen bartilmaameedyadii saxda ahaa. Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowladda Iiraan. Wuxuu si cad u sheegay gantaaladaasi in ay jawaab u yihiin Israa'iil iyo gardaradeeda, sidoo kalena ay muujinayaan awoodda dowladda Iiraan ay u leedahay inay weerar qaado, sidoo kalena ay isdifaacdo, iyadoo difaacaysa danaha dowladda Iiraan ee gobolka iyo danaha muwaadiniinta dowladda Iiraan ee gobolka. Madaxweynuhu wuxuu kaloo si cad u sheegay in Iiraan xalay ay cuskatay xeerka rasmiga ah ee u ogolaanaya inay iyagaba isdifaacaan, maadaama Israa'iil inta badan ay tidhaahdo annagana waan isdifaacaynaa. Waxaa kaloo intaasoo ku daray Benjamin Netanyahu inuu og yahay in Iiraan aysan dagaal doonaynin, laakiin sidaa daraaddeed isaga uu rabo in dagaalka uu ku riixo si ugu yaraan dagaalkaasi toos loo geliyo dowladda Iiraan.